Fadhiyo lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ciddii soo abaabushay iyo ciddii ka soo qayb gashayba aadna waa u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay dee waa aamin dambe, dadkuna waa iska daalan yahay, waana layga dambeeya hadalka oo weli waxaan u malaynaya dad badan inay harsan yihiin. Waxaa sunno ah oo caawa waajiba wixii ujeeddadii gobolka loo yimi in mar walba la isku baraarujiyo oo ah sidii kaarhka loo qaadan lahaa. Waxa aynu soo gallay mashruuc aad u ballaadhan oo diiwaangelinah oo cod wanaagsan ama tiro wanaagsan ay gobolka iska diiwaangelisay oo 180,000 gaadhaysa. Marxalad bay ahayd. Marxaladda xigtaa waxa weeyaan 180,000 inta ka qaadata kaadhka. Marxaladda labaad weeyaan waxa weeyaan inta ka qaadata waxay baabi'inaysaa tiradii hore ee iska diiwaan gelisay. Waa laga guurayaa, waxaa loo soo guurayaa waa inta qaadatay. Waxay tahay inaynu ku talagallo tirada ugu ballaadhan ee aynu awoodi karno inaynu kaadharkaa ku qaadanno. Marxaladda saddexaad waxay noqonaysaa inta qaadata kaadhka, inta ka codaysaa ay noqonayso inta lagu kala badinayo ee lagu kala helayo, maxaan ku dhahdaa, tartanka loogu jiro kursiga madaxweynenimo. Waxaynu u baahannahay in aynu isku baraarujinno miyi iyo magaaloba sidii aynu tirada ugu badan ee awooddeennu ayna siin karto aynu kaadhka aynu u qaadanno. Taasu waa tii sunna ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha xisbiga Kulmiye oo aan iyaga si gaara ugu mahadnaqayo oo habeen walba iyo subax walba u taagan sidii uu u guulaysan lahaa, uu xisbigan u guulaysan lahaa. Waxaa ii muuqda in allaale intii ka dhabaysay inuu madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo uu soo baxo ee marada dhexda u xidhatay inay caawa halkan iyagu iga wada muuqdaan. Taas waxay ii muujinaysaa in cid ku soo korodha maahaane cid iska dhintay xisbigii Kulmiye haweenka inaanay jirin. Waa saadaal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanu aad ugu dhiirigelinayaa halkii ay hayeen inay ka hayaan, ka sii badiyaan. Xil gaare maanta ilaa Axmed buu ahaaye, reer Togdheer buu ahaaye, maanta nin kalaa marti inoo ahe inaynu halkaa xilkaa iska ururinno, taasaan idinku sii dhiirigelinaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxa idinku fakarka aad la timaadaan ayuunbaa xisbiguna iyo xukuumadda dhalan doontaana idinku horumarin doontaa inaad ka qayb gashaan sidii loo beddeli lahaa, maxaan ku dhahdaaye, mustaqbalka dhallinyarada. Qayb baa ka tihiin, mutacalimiin baa tihiin, jaamacadaha ka soo baxdeen. Maxaa nala siinayaa maahaane wayna feker madaxweynuha soo socda mustaqbalku idinkula shaqeeyo oo idiin hirgeliyo idinka ayaa laydinka doonaya. Waxaa weeye inaad talada wax ku yeelataan. Madaxweynahana waxaa laga doonaya insha Allahu xisbigu markuu.